Ma ay dhegaysatid?
Daruuftan kaa muuqatan maxay tahay? Iyadoo shan dhal ay gabadha u egtahay, adoo hal shan sana u egtahay, maxay tahay?
Waxaa amaa la arkaa hadhow.
Adiga waxaas dhan dhibaatadana gelisay.
Ani cunugayga kaa rabaa ku dhahay. Wax kaleeto imaraay malaan sheekh sheekhaa lagaa badiyey. Soo bax odagaan xunka haddoo ii noolaado maalintii abuu begin ba ani. Maxaa igu soo celi waaba anigi mar labaad u soo laabtay.
Aqriyo wariyaa Qur'aan. Qur'aanka loo aqriyo.
Banaan ku soo baxaa ku dhahe.
Maxaa dhacay walaalayaal?
Masaa iga dhib ku aqaani aniye. Ninka soo bixi ani ma ku aqaani, maxay hortaagan?
Macallin dugsiga waa, macallin dugsiga waa.
Maxaa idinka qaldan horta? Waxaa idinka qaldan ii sheega. War meesha ilmahaad Qur'aan iigu dhigtaan, waxa idiin daran ii sheega.
Wadaad beenaadkii meeshaan deganaaya rabaa ani, kaasaa nolosheeda dhan dabagediye ma dhihi kariye.
Muxuu idinka helay? Ma ninkii musiibada meeshaan deganaan jiray lahay hortay? Muxuu idinka helay ninkaas?
Muxuu idinka helay? Wuxuu helay maa sheegi karaa nolosheeda dhan oo qase wuxuu igu sameeyey.
Muxuu sameeyey?
Dadka albaabka iskale tartiib haga dhiciya. Keen waxaan alaabta culus awood maxaa anoo joog ma wax qaaday. Dadka kale xawi ama wax soo ilowday. Okay, nabad. Saasaa diiday bas ii faraxsanoo mar walba.
Abo abo, hayga dhexin ku lahaa. Tii deeqaadna guriga ii fadhidaa. Meeshaan shaxshaxda ka dhacaysa ma ujeedid? Ma ujeedaba warkaa inaa geeyo usoo sheeg mahane maba aadi karo gurigayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War maxaa dhaca? Maxaa waa dadka albaabka saa u garaaca? Walaalayaal, albaabka ummadda way hurdaa xataa mataqa. Fooziyo.
Guriga ma ii dhex fadhidaa? Dhiig la'aanta horta intee kaa geeya? Guriga ma ii dhex fadhidaa?
Ku dhahay?
Waxa maqli jiraa ku dhahay ismoog aqalkii asleetaa. Meesha ma ii dhex joogtaa?
Walaalay sugma maku fahmooye, soo fadhiisteeda kale maalmaha maku arkina intee ka baxday?
Aragtiyaa ku dhahay korka dhanaa ku dhahay sasoo ii jareen.
Fadhiiso warkaysii walaalay, maxaa dhacay?
War maa heli karaa? Deeqoo tii lagula qabaa soo arkay kii adig ku qabay halaha bacoo waday, halaha bacoo waday, ma malay kartid. Teeda kale guriga mimaad miyaasi gurigaas marka habeen iyo maalina kula darisaa lahay qosalka faqfaqda aa maqlay ma malay kartid. Waxaa sidaa gurigaan dadka aroos cusub miyaa mar horaa naagtiis arooseene maxaa khaldan guriga mala imaada miyaa? Daruuftan kaa muuqatan maxay tahay? Iyadoo shan dhal ay gabadha u egtahay, adoo hal shan sana u egtahay, maxay tahay?
Aba maxaa sameeyaa ani?
Teeda kale dahab u gadaa 6 bilood kasta moogtahay.
Halkaas faraanti ay ugu caddaadaanine.
Naagtaas haddee dhimataa ku dheh ilmaheeda dahab bay ka dhexlaayaan. Adi maxay ka dhexlaayaan? Baatiyaal xijaab bay ka dhexlaayaan. Maxay taas saas? Naagta marka lagula aroos aad intee jirta horta? Doqonnimada markaad kugu bilaabata adi waa ku dareemayaan.
Hadda way igu dhacda, maxaa sameeyaa?
Naagtaas ninka meel u tagta oo maleeya waxaas dabiici ma ahan, waxaas dabiici ma la dhihi karo. Jaceylkaasaa ku dhehe oo kula waxay ku dareemi kartay xabiibti maxaad kasoo ilowday bac badan oo waday alla soo ogubta ma leeyi kartid. Anaa u maleeyahay naagta lala qabo kuye xabiibti hay wax ma kaa dhiman, wax ma iska soo ilowday halaha bac la jiidaayane. Deeqo waxaas dabiici maahan, naagtaas ninka meel u tagtay.
Abaa taas wayba iga maqnayd, waaba saxa u malaynaa. Hadda maxaa sameeyaa walaala intee Maxaa sameeyaa ani?
Jirka dhan sas u hooyaa. Maxaa sameynaya makasaysaa? Waxaa jiro sheekh xaafadan degan oo Sheekh Khasaal lahay, afar wadda ka bacdi degan yahay. Deeqo markaa u tagtidaa ku dhehee naagtada ma arkaayo.
Ani intaa raba intaas ma aho marka.
Deeqo saan kuu fiirsan kara haddaa guryahan soo wade maba sugi karno.
Ilmaha intii maqiina ka faa'iidaysan hadda aadaynan keen. Sheekhan ma ay dhegaysatid?
Arrintaadu way kaa soo horreysay. Dahab kuuma gedin soo maahan?
Haa.
Naag cad oo gaaban oo kula qabaa.
Haa.
Habeenkii maqaayadaha iyo waxaa soo wareejiya, adina cambuulada gurigaaga ku karsataa. Wejigaada waxaa iiga muuqata daruuf badan, dhibaataana ku jirtaa. Ma kaaga dhigaa ninkaas inuu ku daba socdo oo warkaagana yeelo?
Allahaa sheekh. Naagta xataa in laga furaa rabaa.
Ninka naagta kale ma laga furaa?
Haa sheekh.
Dhaadhaa ma kaaga dhigaa iyo inuu guriga kuu fadhiyo?
May dhaadhaan iyo guri inuu ii fadhiyo marib, laakiin ani bisle inuu i arkaa rabaa.
Adiga keliya uu ku fiirinaa, indho kalena ma yeelan doono.
Hantiisa ugu saxiixaday.
Wixiis dhan inuu hantidiisii iyo wuxuu haysta dhan inuu anigu saxiixaa rabaa oo aan leey daba socdo.
Magaciisa Daahiye miya?
Alla yaa kuu sheega haa.
Waxaasoo dhan waxaan ka arkaa. Qabso cuntada iyo biyaha ugu dar, kadibna waxaan kaa rabaa jawaab inaa igu soo celi sidaa kaa rabaa. Adigana hadda dhadhami, dhadhami, dhadhami.
Ma dhadhamiyaa?
Haa, saaxiibtaana sii.
Mama waa soo manahan sheekh, waa soo manahan.
Adiga ma lihid, adigaa le cudkaana u daare. Jawaab deg degaa kaa rabaa.
Haye sheekh.
Waa bixi kartiin.
Hay sheekh, waa mahadsan tahay.
Qaadunkayga lacagta usii dhiiba.
Haye sheekh.
Masaan qarinaane.
Jawaab igu soo celiya.
Intaan ku darlay ma idhihin asi. Badi laakiin sugayaa sheekh xataa waa ku daraa maxaa igalay. Waxaa amaa la arkaa hadhow. Iga tag. Ilaahu foosiyaha iga qaadin. Waa la iska daba tagaa ku dheh. Daahii quraacda diyaar waay, waa dahdee.
Maanta waa u fadhidaa walaa cuntadan oo kale weligay allehey ma cunnaa ku dheh. Dadka waxaan horta waxay yihiin xitaa ma ogin, weligay ma cunin. Sabaayad miya, canjeero miya, ma og. Waa sunaan.
Oh, aaba caafimaad igu cuniya. Haye haye. Deeq ma ka gaariya? Quraacda ma ka gaar? Waa sii baxa, shaqa ka daadsanan.
Maxaa quraacda maanta dhan diyaarinaya aawe?
Waxaa ka daadsanan, shaqa ka daadsanan oo marka wiilkii ay soconayo. Mac salaam, mac salaam.
Dhig dhig dhimee, dhig dhig. Kac ay weydiisid waxaa cunaysid, wax kasta miska cunay adoo ii sheegin. Allah, ani cunugaana nacbunimadiisaa dilayso. Kac, wejigaaga iga qari, maku arki kariyo, waaba ku arki la'ee, bax. Alla ilaahayo, ilaahayo, waa dhimnaniya. Acuud bil alaabtan waxaa ku nacay, waa dhaqee, waa dhaqee, way soo taagan tahay le. Qof kasta weelkoo wax ku cuno meeloo ku tuuraa. Markaa dhammaanaysaa ku dhahay take away iyo marka dambe inaa ummadda wax ku siiya umalaynaa iyo bac. Idhaaf anina markaa qararsanaa leeba dhaqaa saliidaa doonan lahaa teeda kaleetana. Sidiyaa caagaa hadda saliid ceeb badanaa cidaha le wax laga doonaa. Acuudu billah. Waryaa, wadnaha ma igooye, maxaa waay kaftankaa iyo balaayada?
Iya habartee.
Iga dheelsiinin, iga hor leexo, iga hor leexo, inkaar qabayo, iga tag bax, wadnaha igooynin.
Intee socotaa hooyo?
Intee u socota ma ciddan dariska u socdaya, saliidaa doona.
Raaca.
Mi raacaysaa?
Waa kuraaca hooyo, waa kuraaca.
Waryaa, daba kicin, maxaa waay inkaartaa igu dhacday? Maxaa qofkaa weyn oo dhadhaanka iga noqday?
Kuraaca.
Yaa inkaaraani.
Kuraaca.
Iga hor leexo, awala aabbaha ku khasaaraadnaha igu darsoomini.
Ku gaardi, ku gaardi, nacabka ku gaardi.
Waxaan ku sheegaa cunugii nacaba aabbaha ahee malihi, iga haraa ku dhahay. Waa ay ceebaysan labadiinaba, iga har.
Raaca.
Qofyo acuud bila, wax kastoo meel la dhigo cun eesaa ii daba taagnaa, ani ay soo daba kicin naftaada haddaa jecesha kaasa madax kaaga jibina, ay soo daba kicin. Waryaa, iga har, ay daba soconne.
Hooyo.
Waryaa, maxaa rabtaa?
Waa daal anisaa meeshaan u taagnaa, soo bax banaanka, soo bax.
Waryaa, taagnaashahaaga ma aqaanaya, ay u kaa imtixaan musqush makaaga jiri kari miyaa?
Ma rabaan hooyo, adi soo bax, adi inaan ku arkaa rabaa ani.
Acuudu billah, soo baxdaada maa cunug yaris matid. Waryaa, iga hortagaa ku dhaha musqusha aa ku soo bax bis haddaan ku diline.
Oo ilbaabka fur, waa soo galaa, ilbaabka fur hooyo.
Inkaartaan arag i haysato aa ku soo bax bis, labadaas lugood iyo gacmaha meesha ku garaacaysta haddaana kaa jibin beenaa kuu sheegay. Acuudu billah, day wixii baa igu waashee.
Waryaa xilbasaan quraacay. Yaa waay. Warday kii waay. Waryaa, maxaa kaa qaldan?
Abo.
Aab man, maxaa kaa qaldan adi? Waryaa, ibag saa qurqaracis maxaa mideeda kale saq dhax waa saa ciir nus qurqaracis maxaa waay?
Aab, inaan nila seexdaa rabaa ani.
Wagare wagar, inaa ila sexdaa rabaa. Dii ninku wuxuu ku hadlay. Raxm kuu sheegaa.
Aab, inaan nila seexdaa.
Wardi wallahi qadaadka kugu dhufanaa wallahi. Waryaa, afxumada ma bilowd. Bax qolkaaga seex, qolkaaga ma seexad.
Aab, aabee matid miya?
Aabee matid ah. Wallahi. War ninkaan wuxuu ku hadlay dee, war cuniga dhaan ma noqdo asi.
Aab, garkaan kii orgiga camal.
War ninki haddana ana cuniga waa igala dhaadhowmay. War raxm kuu sheegaa. Yaana ku tuun arbax.
Kuna dheelina saan dheh.
Kaale dhilina, kaale. Bax soco, kaale. Soco. Kukunkaaga.
Baba ziyaara bazar ya.
Sheekh baab baab ma jirta, soo fiiri, ani waxaa sheegaysid ma aqaaniye.
Maxaa dhacay?
Maxaa dhac? Maxaa waaye imtixaankan yeesta? Fiiri, fiiri imtixaanka yeesta ani.
Maxaa ku dhacay?
Maxaa ku dhac? Maxaa waaye? Saa waa cunugan.
Maxaa ku samaysaa adi?
Maxaa ku samaysa maaha, anaa ku dhahay ilaahay yaa bashartaadii mootiibo. Ninka haddaa sii lahay saa ma naqaleeno, dhadhaanka ma naqaleeno.
Ma ninka wixii asi ku dhac cunug siisay, maxaa u siisay adi?
Ani ma siinine, fiiri, anoo u diyaariye oo asina isdiyaarinayo bixi rabo cunuga intoo meeloo kasoo dhac ma aqaaniye wixii oo cunay. Saa waa hadda.
Adiga waxaas dhan dhibaatadana gelisay.
Ani cunugayga kaa rabaa ku dhahay, wax kaleeto imaraay malahan, sheekh sheekhaa lagaa badiyey.
Hadda maxaa noogu soo waday?
Maba iga hara, maxaa nooga soo waday? War haddaa deriska aada, haddaa islaamaha meel la aadaya, haddaa meel iga haro ilaahay abuur malahan, jikada meel kasta albaab kasta wuu taagan yahay, hoos camal oo igu noqdo waaba waa la rabaa aniye.
Dhibaataana gelisay, sugada xalaa u raadinaynaahay.
Raadinayna maana dhaaf. Wala wax fiican ma siinne.
Cunug waalana geli qabo wixii aabihiis loo wada cunayaa qabo.
Maxaa ku sameynaa liintan?
Liintan subax kasta biyo kulula ugu qasee. Joog, subax kasta biyo kulula ugu qasee.
Macabaa marka?
Haa, waa siine.
Ma fiicnaanaa marka?
Yaadiya, ninka xal loo raadinayaa, ninka weli sida miya?
Ninka maa kugu aamini karaa wiilkaaba saan yeeshee?
Maya, maya, ma dhacaysa, adi qaladka dambaa sameyn. Yaadiya, ho, ninka tan sii bacda ku jirto.
Tan ma igu hubtaa, sheekho?
Haa, waa kaa hubaa. Cunugana kan sii, hadda waxaa isku qaldin. Yaadiya.
Bacay ku jirtaa.
Dhig, dhig, cunugan dhimbilaha cunaya maxaa waa? Bismillahi raxmaani, waxaa isku qaldin.
Maaba wareere.
Yaadiya,
Ninka musiibo iga darnaa yeesee, qofkaan la iga reeb bis.
Oo fiicnaanaa, liintaas laysii, biyo kulul ugu qas wax kasto.
Waa kuu soo laabanaa sheikhow, haddaa wax ka mujeedaa saas dhibkaasa ii yaalo xagga xataa haddaa maraa hooy inta soo maraa leedhahaa. Fiiri, halkaa maraa ku rumaysana ani, haddaa soo laabto oo wax kale igu dhacaanaa ku dhaha, ani adi meel cadaa kusoo kala haraynaa, naftaadaa u maqan.
Hay, iga wadlay hadda kan.
Soo bax, waa buxuu yahay, soo bax inkaar qabayo, nabad.
Wixii aabiis loo wada cunay jaajanya. Wixii aa ka bariiseynayaba khatar khatar liigu geliiba. Waa baxaa le, hadeeb iigu soo laabataba i qabato. Isinko cunuga waaba haytaa, cunuga soo noqday. Mawduucan waa soco waay, mawduuc kal inaa raadiyo waa.
Deeqo, oo dhan biyaha u dirsad aawa. Deeqo, maxaa dhacay? Biyaha la sac ka sugaaye.
Waa kuu soo wadanaa, teeda kale ma kaa badin xataa.
Waa iga soo dahaysa, maxaan ka aqaanaa?
Haafle waay.
Ilmaha ma soo kaceen?
May, hurdooyaan.
Inta kale biyaha maxaa xarxaraar waa be.
Sababta kaaga badi waaya maho, haafle kugu shubo, tubadaa mirirtana. Iska cab, laakiin biilaanay dhaamaa zaa'id mahane.
Zaid waa kuwaan, laakiin tubada naga hagaaji bal.
Waa la hagaajinaa ninka, tubadaa beri lawacaa iska dhamaysa, intaas wax makaa dhibaysiya.
Zaid waa walaa xex. Anaa dhan markay miraysa maxaa qabanaysaa?
Maxaa ka ogaani inta mirista le dhamaysana hal marka bishalay waaye.
Dhameyn karo.
Oona ku dilaa haddii kale.
Hebel ilmahan hadda imaadeen igu buuqin seexanaa.
Hay.
Biyahan xaraar.
Waxaan nawar dhaafeen wallahi, kasoo bax maa waxaan.
Bal umuurtan ay haysata arka, ilaah caafimaad taamsi. Aamus hooy, waa fiicnaanahe.
Caloosheeda.
Aamus, tiifosiyeeda inkaartan dhan i gelisee.
Afar faataxa igu.
Aamus hooy, waa fiicnaanahe. Fosio abasalaani seetaa toonam ka gaari kowdhe cunugan idhegeysa ani walaalay, horta ninka xunka aa ii geyso shiiq aa ku sheegaysaa ku dhaha, shiiqna ma iga raacin, waa kana arag cunugeyga soo u xanuunsan yahay, calool weynaada iga dhaca meeshaanoo rafaadsan yahay, meelaa geeyana ma aqaaniyo walaale. Maxaa sameynaynaa? Maxaa la dhahaa? Fiiri, waxaa sameynaya anaa aqaanay, ma iraaci kartaa adi? Anaa ku tusaa inuu wiilkayga hadda iyo caafimaad odagaas xunkaan anaa aqaana saa ugalaa, ma iraaci kartaa? Shiiq maaha, sheedaan waay, isdiyaariyaa ku dhaho kusoo maraahe. Waa caafimaad ee aamus, daawadaada ku maqanahe, waa caafimaad ee haddaa kusoo laabana, aamus.
Dhanka bidix mar dhanka bidix maxaa ku haya adi? Iiga leex sankayga adi, sankan iga leex. Intaa faaruqa martido maxaa isku qalajinaya?
Hadduu ii noolaa.
Dhaqaaq, dhaqaaq, dhaqaaq.
Xunka ah oo saas ii gal.
Jaamka waddada halaga day, jaamka waddada halaga day. Adi dhaqaaq, maxaa u taagantahay? Ma dhaqaaqdo, dhaqaaq, soco, dhaqaaq.
Daahiye, soo fiiri, waxaa maxaa waaye? Daahiye, daahiye, adaa kula hadlo, ila hadal, mi arkoos miyaani?
War gaariga neefleedu muxuu ahay? Dhaqaaq adi, dhaqaaq.
Hoy daahiye.
Kan isteriga kuu qabtay, dhaqaaq, soco.
Isteerigaag maahan, fiiri, soo fiiri.
Sii day oola gaari qanax wadatee.
Ani mii taqaanid?
Mi taqaanid maa gaari qanax? Soco, bax oola gaariga la yaabanaay meesha ii taagnana, soco.
Meesha kasoo deg horta, nabad ma jirtaa? Kaala soo deg.
War idhaaf, soco, kaa shaqaystee.
Allah ilaahayo, waxaasoo dhibaataa ii geystaani.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War musiibada kugu dhacda horta walaal Ilaahay ku dhib dhaamo, laakiin dhibkaas kugu dhaco dhan sababtooda adaa iskale. Bal Ilaahay kugu dheeriyey qof yow, wax kale waa la isku qaban karaa, laakiin waxaa samaysa maxay yihiin? Maxaa ugu tagay dadkan wadaadadan faalalowga iyo qashinka iyo curaaftan? Maxaa ugu tagay?
Ani wax wanaaji la isdhahay maxaa?
Wanaag intuu yaalla meel wanaag yaalla maa aaday, waxa aaday meel qashina aaday. War waxaan ku sheegaa walaale, war dadkaas looma tago kaahiniinta eh, dadkan oo curaafta eh, dadkan farsamooyinka iyo waxaan isticmaalaan, marna jinay isticmaalaan, mar sixir ay isticmaalaan, mar farsamooyin kale isticmaalaan. Dadkaas dad loo taga ma aha, keligaa ma aha. Dad hataa waxaa jiraan dadkooda xanuunsan meelahaas geeyaan oo dhahayaan quraan macnaha waxaasa waa la qalqala iyo waxbaa lagu sameynaa. War waxaas daawo ma aha. Ayaga naftirkooda waxaa haboon inay diinta Ilahay isku daweyn. Ilahi wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Qur-aankan ayaa naxariis iyo daawo Ilahay dadku usoo dejiyay dadka mu'miniinta eh. Qur-aanka Ilahay ha isku daaweeyaano, daawooyinkan kale farmashiyaasha yaalo, dhaqaatiirtan Ilahay waa noo banay, naftirkooda ha isticmaalaan. Walaalayaal, walaalayaal, waxaan ku sheegaa Ninkaas xanuunsan oo dhibaato u geysatay quraan saar gey oo ama anigi keen ilmahan quraan kaa saaraane. Cunuga naftirkiisa rafaadsan i keen quraan la saaray. Adina Ilaahay u toobad keen, dembi weynaa gashay.
Saasaa sameynaa, waa Labadaba waa ku keenaa ani.
Ilaahay u toobad keen. Hay, saa samee, nabadgelyo insha Allah. Hay.